Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacanoo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 6da Maarso sanadka 2023. Barnaamijkeena daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa qaybtan Ruushka oo ku dhawaaqay in la dilay 500 oo askari oo Ukraine, xilli Kiifna ay xaqiijisay in ay iska caabisay ilaa iyo 130 weerar. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada Ukraine mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, furga balalka saad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Ruushka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Ukraine la gaarsiiyey khasaaro xoogan oo ay ku dileen 500 oo askari iyo khasaaro xoogan oo dhanka agabka ah, halka Ukraine ay ka dhawaajisay in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay iska caabiyeen 130 weerar, xilli ra-iisul wasaaraha Jarmalka uu xaqiijiyay in Putin uusan ku guuleysan doonin duulaankiisa. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamada Ukraine ay soo gaareen khasaare naf iyo maalba leh, iyadoo in ka badan 500 oo askari oo Ukraine ah la baabi'iyey laguna burburiyey tobanaan baabuur oo ah kuwa dagaalka. Waxay sidoo kale sheegtay in difaaca hawada Ruushku ay soo rideen diyaarad helicopter ah oo Mi-8 laga leeyahay dalka Ukraine, waxaana la burburiyey xarumihii laga maamuli jiray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida laga soo xigtay kanaalka Ruushka ee RT. Iyadoo ciidamada Ruushku ay wadaan dadaallo ay ku hareereynayaan magaalada Bakhmut oo calaamad iyo xudun u ah dagaalka ka socda bariga Ukraine, ayaa taliska guud ee Ukraine waxa uu warbixintiisa maalinlaha ah ku sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay iska caabiyeen in ka badan 130 weerar oo cadawada qaybo badan oo ka mid ah jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Kupiansk, Lyman iyo Bakhmut iyo sidoo kale Avdiivka. Wararku waxay intaasi ku darayaan in cadowga uu sii wado isku dayga uu ku doonayo inuu ku hareereeyo magaalada Bakhmut, iyadoo aan wax tafaasiil ah ka bixin. Afhayeenka taliska ciidamada Ukraine ee bariga ah, Sergia, ayaa CNN u sheegay in tuulooyinka waqooyi iyo galbeed ee Bakhmut la weeraray, waxaana uu horay u sheegay in xaaladda Bakhmut ay tahay mid adag, balse ay gacanta ku hayaan. Dagaalka ka socda magaalada warshadaha leh ee Bakhmut ayaa socda tan iyo xagaagii, waxaana magaalada ay noqotay calaamad sababta oo ah waxay xudun u tahay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Yevgeny oo ah madaxa kooxda Wagner ee la geeyey jiidda hore ee Bakhmut ayaa xaqiijiyay Jimcihii in ciidamadiisu ay si dhab ah u hareereeyeen magaalada, wuxuuna ugu baaqay madaxweyne Volodymyr Zelensky inuu soo saaro amaro ah in ciidamada Ukraine laga saaro magaalada. Macadka daraasaadka dagaalka oo ah koox khubara Maraykana ayaa xaqiijiyay in ciidamada Ruushku ay qabsadeen fariisimo ku yaala Bakhmut, taasoo u ogolaan karta in ay dhaafaan qaar ka mid a difaacyada Ukraine. Jasiiradda Crimea, xogayaha arrimaha qaranka iyo golaha difaaca ee Ukraine Oleksiy Danilov ayaa ku dhawaaqay in dib usoo kabashada jasiiradda ay u dhici doonto keliya ciidan ahaan, isaga oo tilmaamay in mudnaanta ay ahayd in Crimea lagu xoreeyo wadahadal iyo diblomaasiyad, balse ay hadda xaaladda isbedeshay. Wuxuu intaasi ku daray in golaha ammaanka ee Ukraine looga baahan yahay inay qaataan dukumentiyada khuseeya, isla markaana golaha ammaanka qaranka iyo difaaca ee Ukraine ay u codeeyaan. Danilov waxa uu tilmaamay kadib wareysi ula yeeshay kanaalka Ukraine in sameynta wax tanaasula oo ku saabsan gobolada Donetsk iyo Luhansk ee Ukraine ay tahay khatar. Sidoo kalena hogaamiyaha Jarmalka Olaf ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu fahmo inuusan ku guuleysan doonin gardarada uu wado, ayna tahay inuu ciidamadiisa kala baxo, isaga oo ku micneeyay in tani ay saldhig u tahay wadahadalada. Hogaamiyahan oo wareysi siinayay CNN-ka waxa uu ku sheegay in soo jeedinta Ukraine ay muujinayso inay diyaar u tahay nabad, balse ay jiraan go-aano ay tahay inuu qaato madaxweynaha Ruushka. Kadib kulan uu la qaatay guddoomiyaha Midowda Yurub Ursula von der Leyen, waxa uu intaasi ku daray in tallaabada uu madaxweynaha Ruushka ciidamadiisa ugala baxayo Ukraine ay tahay inay saldhig u noqoto wadahadal kasta oo siyaasadeed. Dhinaca kalena, Olaf waxa uu sheegay in Jarmalka uu si joogto ahi usoo saaro oo uu ilaaliyo hubka ugu muhiimsan ee uu isticmaalo. Waxa uu xusay in Berlin ay awooday in ay kordhiso gaaska dareeraha ah ee laga keeno galbeedka Yurub iyo sidoo kale in dekado cusub laga dhiso xeebaheeda waqooyi. Dhankeedana, von der Leyen ayaa sheegtay in go-aanka Yurub ee ah inay ka tanaasulaan tamarta Ruushka ay tahay mid taariikhi ah, islamarkaana Midowda Yurub uusan wax caddeyn ahi u haynin in Shiinaha uu hubsiiyo Ruushka. Shirkii sanadlaha ahaa ee dowladda Jarmalka waxa uu ka bilaabmay qalcadda lagu magacaabo Meseberg ee gobolka Brandenburg ee dalka Jarmalka, iyada oo ay ka qayb galayso guddoomiyaha Midowda Yurub Ursula von der Leyen.
Dhowr faylal ayaa safka hore kaga jira shirkan, gaar ahaan xoojinta kalsoonida xiriirka dhaqaale ee u dhexeeya Jarmalka iyo Midowda Yurub, dagaalka Ukraine iyo sidoo kale dhibaatooyinka tamarta. Dhinaca kalena, wasaaradda difaaca ee Britain ayaa sheegtay in ciidamada keydka ee Ruushka ay ku hubaysan yihiin majarafad sababo la xiriira rasaas la-aan. Warbixinteeda sirta ah ee maalinlaha ah, wasaaraddu waxay ku sheegtay barta Twitterka in bishii hore keedbixiyaasha Ruushku ay sheegeen in lagu amray inay weeraraan goob shub ah oo Ukraine ah, ayna ku hubaysnaayeen oo keliya qoryo iyo majarafado. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in cadeemihii ugu dambeeyey ay muujinayaan kororka dagaalka tooska ah ee Ukraine iyo in laga yaabo inay yaraatay taageerada madaafiicda, sababtoo ah in Ruushka uusan haysan rasaas. Wasaaradda difaaca Ingiriiska ayaa daabacday warar maalinla ah tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine bishii Febraayo 2022, iyadoo isku dayeysa inay ka hortagto sheekada Ruushka, halka Kremlinkana ku eedeysay London in ay wado olole macluumaad khaldana. Dhankeedana, afhayeenka taliska howlgallada koonfurta ee Ukraine, Natalia, ayaa sheegtay in Ruushka uu sii wado isu diyaarinta weeraro gantaale ah. Waxa ay xaqiijisay in Ruushka uu u bedelay xiladiisii uuna garowsaday in weerarada gantaalada aysan keenin natiijooyinkii uu filayay. Dhanka kalena, afhayeenka ciidamada cirka ee Ukraine, Yuri Ignat, ayaa warbaahinta maxalliga ah u sheegay in Ukraine aysan u baahnayn oo keliya baabuurta gaashaaman iyo rasaas si ay weerar rogaal celis ah ugu qaadaan ama ugu guuleystaan howlgallada dhulka, balse ay sidoo kale u baahan yihiin diyaarado dagaal oo casri ah. Wuxuu carabka ku adkeeyay baahida loo qabo in dalkiisa la siiyo nidaamka difaaca hawada si uu uga hortago weerarada Ruushka. Waa dalab ay Kiif marar badan ugu celcelisay xulafada reer galbeedka. Mar sii horreysay, wakaaladda wararka Ruushka ee ANA News Agency oo soo xiganaysa ilo wareedyo Ukraine ayaa sheegtay in Ruushka uu bilaabay isticmaalka bambooyinka UBAB 1500B, kuwaas oo leh awood waaweyn oo wax burburiya iyo sidoo kale inay gudaha u galaan dhufeysyada, waana markii ugu horeysay tan iyo markii uu dagaalka qarxay. Aragtidaada daawade qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysa Marqaati TV qaybta waa naga intaas. Barnaamijka kan xigeentan ku kulmayna, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmat.